Walaalayaal, cisho walba waxaynu aragnaa mayd la sii sido gelin hore ama gelin dambe, mayd la sii sido, ama waxaa laga yaabaa xabaalo iyo qubuuro inaynu ag marno oo aynu aragno, laakiin war uma hayno xabaashan gudaheeda waxa ka socda. Qabrigan iyo xabaashan qofka la dhigayo wax ka socda war uma hayno. Waxaanse shareecada ku haynaa, midna godkiisu waa ku ololayaa, waa dab naara, midna godkuu ku barwaaqaysan yahayoo nicmo iyo jannuu ku haystaa, see rasuulku iyo diintu inoo sheegtay, Alle ka warramay subxaanahu wa tacaala. Isweydii, meeye waalidkaa? Mee? Xagguu jiraa? Xaggay qabteen aabbahaa? Mee? Meeye waalidkiina dhalay? Waalidkii sii dhalay mee? Walaaladaa meeye? Jaarkii meeye? Dadka intaa taqaani xaggay qabteen? Waa ka tageen adduun. Bal inta qof walowba inta aad taqaani ee Ilaahay oofsaday bal dib u eg, aad bay u tiro badan tahay. Xaggay dadkaasi qabteen? Qabri bay ku hoydeen, dunida waa ka laalaabteen. Ehelkii iyo farxadday dhex joogeen dadkoodii, ubadkii iyo awlaaddii, adduunkii iyo jagadii iyo kursigii, maalkii la haystay, laydharkii daarnaa, furshaantii lagu hurday, raashinkii la cunayey, maryihii la xidhanayey, xaragadii iyo gawaadhidii, howlahaasoo dhan waa laga dhex baxay. Xaggee la qabtay? Qabri baa la galay. Qabrigow maxaa tahay? Waa wax dhirirkaaga la eg oo ballacaaga la eg oo doc waliba ciidi kaa xigto. Dusha waa ciid, hoos waa ciid, xaggan waa ciid, xaggan waa ciid. Barkin ma leh, gogol ma leh, maro ma leh, kaba ma leh, laydh ma leh, wehel ma leh, xaas ma joogo, carruuri ma joogto, waalid iyo walaal, ehel iyo sokeeye. Waxaan maanta aynu isku baaxsanaynaa cidimala joogto, keligaabaa jiifa. Camalkaagii baa kula jaara, hadduu xumaayo hadduu wacnaa isagaa kula jooga, wax kaloo kula joogaa ma jiraan, isagaa kuu wehela. Halkaasaad gelaysaa, halkaasaad ku hoyanaysaa. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qabriga markuu ka hadlayey, qabrigu waa deegaanka ugu horeeya ee aakhira buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cuthmaan ibnu Cafaan oo aad garanaysaan ayaa lagu yidhi, Cuthmaanow, marka aad qabri qof la aasaya timaaddo waad ilmaysaa, ilmada kaa soo qubataa garhkaaga way qoysaayo way soo dhaaftaa ilaa laabtaaday ku dhaadhacdaa. Marka janno iyo naar la soo hadal qaado sidaa uma oydid. Cismaanow, maxaa dhacay? Wuxuu ku jawaabay, waxaan maqlay nebiga oo cishooyinka ka mida yidhi, alqabru awalu manaasili alaakhira. Qabrigu waa deegaamada aakhiro deegaanka ugu horeeya ee qofku markuu dunida ka yimaado uu ku hoyanayo. Fain yanju minhu, hadduu qabriga qofku ku badbaado, famaa bacdahu aysaru minhu, wixii ka dambeeyaa waa sahalo. Wain lam yanju minhu, haddaanu qofku qabriga ku badbaadin uu cadaab ku mutaysto, famaa bacdahu ashaddu minhu, wixii ka dambeeya waa ka sii adag yihiin bu nebigu sal alay slam. Rasuulku wuxu yidhi alayh salaatu wasalaam, weligay ma arag, ayuu nebigu odhanaya sal alla alay slam, eeg hadda, weligay ma arag muuqaal intii wax lay tusayey, jannuu arkay oo naar baa la tusay oo dunida meel badan buu arkay, wax badan buu u soo joogay, weligay ma arag qabriga meel la mida buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Meel qabriga la mida oo ka argagax badan godkaa qofka la jiifinayo ma arag buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Qubuurahaad arkaysaan in badan oo ka mid ah madow iyo mugdi baa buuxiyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay ku iftiiminayaa sababtay la madoobaatay, meel qura kama daloosho oo iftiinku ka soo gelayo. Cadceeddaa baxaysa, waa idinka arkay, marka la aasayo qofka dhoobo iyo dhagax baa lagu malaasaa, meel qura inaanu ka neefsan. Iminka haddii daaqadaha la xidhxidho, laydhkana la baktiiyo, waa madow, waxba arki mayno. Meel qura u furani ma jirto, xabaashu waa aaburantoo waa xidhan tahay. Waxaa qofka u iftiiminaya qabriga iyo xabaasha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam camalka saalixa ah ayuu rasuulku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka Qataada wuxuu sheegay, Anasna uu warinayo, qofka mu'minka ah ama qofku markuu dhinto ee qabriga la dhigo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa durtaba u imanaya isagoo dadkii aasay, gawaadhidii baxaysay iyo shanqadhii iyo kabihii iyo codkii iyo waxa uu maqlayo, naftaa durtaba la soo gelinaya. Dabeetana waa la soo fadhiisinaya, laba malag baa u imanaya, way soo fadhiisinayaan. Waxaa la hor keenayaa suurad iyo sawir Nebi Maxamed sawirkiisii baa la hor keenaya. Ma garanaysaa qofkaasi? Hadduu qof mu'min ah oo miyir qaba oo diinta ku dhaqma oo Ilaahay ka cabsada oo dunidan is-ilaaliyey hadduu qofkaasi ahaa, durtaba wuxuu odhanayaa, haa, waa rasuulkii Ilaahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah Wa annahu Muxammadun rasuulu llah.